بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر، وتسمى النواسخ ونواسخ الابتداء. باب العوامل، cawaamil ayuu u baab yahay, cawaamishii addaakhilati gelaysay, cala almubtada'i walkhabari bay gelaysaa. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa annawaasikha, nawaasikh baa la yiha, wanawaasikh alibtidaa'i baa la yiha. العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Baab muhima weeye, naxwada wuxuu kaga jiraa meel muhima, waana axkaamta mubtadaha iyo khabarku ka mid yahi. Waa cawaamil, dee caamil waa soo barana soo maha, waa maa athara fi aakhiri alkelima, kelimadda akhirkeeda wax raadka saaray. Ila waxaana rafcada iyo nasbada iyo khafdadu iyo jismadu waa camal, waxay u baahan yihiin caamil. Ismiga la iskama rafciyo, waxbaa rafciya, ya lamana nasbiyo, waxbaa nasbiya, ilaa waxa nasbiya la hela mooye. Kuwan marka waxaa la yidhahdaa waa cawaamil. Horta waa cawaamil, waa camal falayaal, shaqo qabtayaal wey. Laakiin Ilaahay amarkii shaqadooda mubtadahiyo khabarkay khaas ku tahay. Yay ka shaqaysanayaan? Almubtada walkhabar bay ka shaqaysanayaan. Mubtadihii khabarkii bay ka shaqaysanayaan. Laba shaqayna ka qabanaya sida caamkaa, si caam ah laba shaqay uga qabanaya. Kow, horta iyaga ku camal falay. Awal waxaanu naqaanay mubtadaha yaa ku camal fali jiray, Sulaymaan yaa ku camal fali jiray mubtadaha ibtidaa, khabarkana mubtada ku camal fali jiray, soo ma? Hadda waxaa meesha waa la laalay, shaqadoodaas waa meesha waa laga saaray. Kuwaan ayaa ku camal falay, mubtadihi ayagaa ku camal falay. Waxay doonaan ha saaraan, ama rafca ha saaraan ama nasba ha saaraan. Khabarkan ayaa ku camal falay, ama rafca ha saaraan ama nasba ha saaraan, khabarkan ayaa ku camal falay. Mubtada ayaa ku camal falaya, khabarkana ayaa ku camal falaya. Shaqadaa waa qabanaya. Shaqada labaad ay qabanayaan, magacyadiina waa ka bedelaya. Awal maxaanu naqaanay? Mubtadaun marfuucun bilibtidaa, khabar almubtada baan oran jirin, soo ma? Waxaa male magacyo kale ay ula baxayaan, ismi iyo khabar ay iyagu leeyihiin iyo mafcuulle iyo waxbay ka dhiganaya. Marka waa cawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabar, ayagaa ku camal falaya, magacyo ay iyagu leeyihiin ayagaa ula baxaya. Baabka marka alcawaamil addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar waa magac dheer, soo maaha? Qaar baa soo gaabiyey, waxay yidhahdeen nawaasikh alibtidaa'i, nawaasikh alibtidaa'i, ibtidaha kuwii baabi'inayay, tirtirayay. Annasku alizaalatu, naskhigu waa maxay? Alizaala waxa la yidhaha nasakhat ishamsu dhilla, nasakhat ishamsu dhilla, qoraxdii baa waxay tirtirtay hooskii baa la yidhaha. Naskhigu waa isaalada wey. Waxaa kaloo naskhiga la yidhahda qoraal, qoraalkana waa la yidhahdaa. Waxaad qortay baa nasakhtu lkitaaba ay katabtuhu baa la yidhahda. Inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Inaa annaga kunaa waxaanu ahay nastansikhu kuwii dalba in naloo soo qoro maa kuntum tacmaluun, yani wixii aad samaynaysaan hanaloo soo qoraan. Malaa'ig baa lasoo diray, waxa la noo soo qora waxay samaynayaan. Marka laakiin hadda naskhiga halkaani ma aha kitaabe ee waxa weeye isaalada, isaalada tirtirada wey. Nawaasikh marka ibtidihii bay tirtirayaan. Ibtiduhu isaga camal fali jiray, soo maha? Aa tirtiraya. Maxaa la yidhaha nawaasikh alibtidaa, ibtidaha kuwii tirtirayey, tab tirtiraan bay camalkiisa ayagu qabanaya. Waa la sii gaabsho, waxaa la yihi annawaasikh. Hataa ibtidihii mudaafkii baa laga, mudaaf ilayhi baa laga jaray. Maxaa la yihi? Annawaasikhu, annawaasikh, tirtirayaashii, nawaasikhdii. Ya maxay naskhinayaan? Ibtidihii bay naskhinayaan camalkiisa.
Markaase mubtadi ayuu ku camal falayaan, khabarkiina ayaa ku camal falaya. Qaala baab alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i walkhabar buu u baab yahay. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa annawaasikha wanawaasikha alibtidaa'i. Yaa fahamteen soomaha waxa laga wado nawaasikh alibtidaa? Wahiya nawaasikhdu halaathatu anwaacin, waa noocyo saddex ah. Xagga camalka marka laga eego, alawalu kan koobaad maa yarfacu, waa qaar rafcinaysa, rafcinaya almubtada, mubtadaha rafcinaya, wayansibu nasbinaya alkhabara, wahuwa kaana waakhawaatuha walxuruufu almushabahatu bilaysa waafcaalu almuqaarabati. Athaani ka labaad maa qayb weeye yansibu nasbinaya almubtada, mubtadaha, wayarfacu rafcinaya alkhabara, wahuwa ina waakhawaatuha walaa alati linafyi ljinsi. Wathaalithu ka saddexaad maa yansibu almubtada walkhabara jamiica, wahuwa danna waakhawaatuha. Walaalayaal, cawaamishan xagga camalka shaqaday qabanayaan, say u camal falayaan marka la eego, camalka la qabanayaana waa maxay? Guryo miyaa la dhisay? May. Camalka la qabanaya waxbaa la rafcinaya, waxbaa la nasbinaya, waxaasa camal la yidhahda. Camalka naxwada dhexdiisu waa maxay? Alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu wey. Laakiin kuwaani rafciya nasbo keliya qabtaan, waxna waa rafciyaan, waxna waa nasbiyaan. Xagga camalka ay qabanayaan iyo shaqada ay qabanayaan marka la eego waa saddex qaybood. Qaar mubtadaha rafcinaya, khabarkana nasbinaya. Ko qaar cagsiga ah, mubtadii bay rafcinay nasbinayaan, khabarkiina waa rafcinaya, iyo qaar labadaba nasbinaya. Saddexdaa qaybood. Qaar mubtadii bay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinaya, iyo qaar cagsiga ayo mubtadii bay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinaya, iyo qaar labadaba nasbinaya. Saddexda qaybood ilahay amarkiisa waa qaybaha saddexda. Waa xagga marka la eego camalka. Amaa xagga daatadooda marka la eego waa laba qaybood. Day xagga daatadooda marka la eego waa laba qaybood. Horta xagga daatadooda intaana u gudbin, maxaanu niri xagga camalka marka la eego? Ka koobaad waa maxay? Qaybta koobaad waa qayb mubtadi way rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan, waana saddex qolo. Shaqadaa saddex qolaa qabata: kaana wa akhawaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa iyo afcaal almuqaaraba. Qaybta labaad waa qayb ismi mubtadi bay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan, mubtadi bay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinaya. Waa labo: ina wa akhawaatuha iyo laa alati linafyi ljinsi. Qaybta saddexaad waxa weeye kuwo labadaba nasbinaya, waa danna wa akhawaatuha. Marka waa saddex lagu daray labo lagu daray hal waa meeqa? Saddex lagu daray labo lagu daray hal waa meeqa? Lix. Idan marka cawaamishan waa lix. Alcawaamil addaakhila cala almubtada'i walkhabar imise weeye? Waa lix. Lix wey, lix baabo wey. Lixdan marka saasay u qaybsamaan. Saddex waa isku shaqo, mubtadii way rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Labana waa isku shaqo, cagsiga kuwaasay qabanayaan, mubtadii way nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Qolana labada waa nasbinaya. Lixdan marka dhanka camalka marka laga saawi, daatadooda marka la eego lixdan waa laba qaybood: waa afcaal iyo xuruuf, waa afcaal iyo xuruuf, waa afcaal iyo xuruuf, waa afcaal iyo xuruuf. Afcaashu waa saddex: kaana wa akhawaatuha, afcaal lmuqaaraba, danna wa akhawaatuha. Saddexda waa afcaal. Kaana wa akhawaatuha waa afcaal, danna wa akhawaatuha waa afcaal, afcaal lmuqaarabana de waaba afcaal lmuqaaraba, soma waa afcaal. Saddexda waa afcaal. Saddexna waa xuruufo, ina wa akhawaatuha waa xuruuf, alxuruuf almushabahatu bilaysana waa xuruuf, laa alatii linafyi ljinsina waa xaraf. Saddex waa maxay? Xuruuf. Ina wa akhawaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa iyo laa alatii linafyi ljinsi, saddexdaasna waa xuruuf. Marka saddex waa xuruuf, saddexna Waa afcaal. Alla waada beerka u dhima. Dhanka camalkana waa inaga maaragtay saddexdaa u qaybinay. Tiro guudna meeqa yihiin? Lix wey. Qaala wahiya thalaathatu anwaacin, saddex nooc wey. Alawala ka koobaad maa yarfacu lmubtadaa, mubtada kuwa rafcinaya, wayansib alkhabara, khabarka nasbinaya, wahuwa kaana waakhawaatuha walxuruuf almushabahatu bilaysa waafcaal almuqaaraba. الثاني ka labaad maa yansib lmubtadaa, mubtadaha kuwa nasbinaya, wayarfacu alkhabara, kuwa khabarka rafcinaya, wahuwa ina waakhawaatuha wala alati linafyi ljins. والثالث ka saddexaad maa yansib lmubtadaa walkhabara jamiica wahuwa dana waakhawaatuha. Faslu faama kaana waakhawaatuha, kaana iyo walaalaheed oo baabka koobaad ah, fainahaa kaana iyo walaalaheed tarfacu lmubtadaa, mubtadihii bay rafcinaysaa, tashbiihan bilfaacili, faacil iyadoo u ekeysiinaysa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaya ismaha, watansib alkhabara, khabar bay nasbinaysaa, tashbiihan bilmafcuuli, wayusamaa khabarahaa. Waay, qeybta koobaad kaana iyo akhawaadkeeda wey. Kaana iyo akhawaadkeedu xagga daatada waa afcaal, soo ma afcaasha ku jirta. Xagga tiradana waa 13. Xagga tiradana waa maxay? 13. Waxaa weeye kaana iyo waxa weeye kaana, amsa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara, laysa, maa zaala, wamaa fatia, waman faka, wamaa barixa, wamaa daama. 13-kaa wey. Kaana, amsa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara, laysa, wamaa zaala, wamaa fati'a, waman faka, wamaa barixa, wamaa daama. 13-kaa ficil wey. Waa inuu ardaygu dusha ka hayaa 13-kaa ficil. Qof naaxiya oo ama mutamimo dhiganaya oo aan tirin karin kaaniya akhawaadkeeda ceeb bay ku tahay, soo ma? 13-kaa wey. Xagga camalka mubtadaha way rafcinayaan, waxayna ka dhiganayaan ismigay leeyihiin oo ismu kaana wa akhawaatiha baa la ohanaya. Khabarkana way nasbinayaan oo waxay ka dhiganayaan khabaray leeyihiin, khabaru kaana wa akhawaatiha baa la ohanaya. Day ismiga maxay samaynaya? Xagga mubtadihi maxay samaynayaan? Way rafcinayaan, ismigay leeyihin bay ka dhiganayaan. Khabarkana waa nasbinaya, waxay ka dhiganayaan khabaray leeyihin, khabaru kaana wa akhawaatiha baa la ohanaya, soo ma? Shaqadaasay qabanaya. Qaala faslu faama kaana wa akhawaatuha fainaha tarfacu lmubtada'a watansib tashbiihan bilfaacili wayusama ismaha. Tarfacu kaana mubtada isman walkhabar tansibuhu kakaana sayida Cumar buu yidhahda Ibnu Malik. Tarfacu kaana mubtada isman, tarfacu waxay rafcinaysaa kaana mubtadan bay rafcinaysaa, isman xaalu yahay iyadu leedahay, walkhabara tansibuhu, khabarkana way nasbinaysaa. Tusaale kugu daray kakaana sayidan Cumar, kakaana dalla, baata, adxa, asbaxa, amsa, wasaar, laysa, zaala, barixa, fati'a, wanfaka, wahada alarbaca shuruuddeedu sheegaya. Markaasna adigu saa u qabso. Tashbiihan bilfaacili wayusamaa waxaa lagu magacaabaya ismaha oo ismu kaana wa akhawaatiha waa oranaysa. Watansibu alkhabara watashbiihan bilmafcuuli, sidii mafcuul dee ficil ma waxaa la oran jiray faacil uu rafcinayo iyo mafcuul bihi uu nasbinayo baa ficil daba oo la jiray oo akrama zaydun camran, kaana zaydun qaa'iman. Sidii waxay u ekaatay maxay? Ficil iyo faacilkiisi iyo mafcuul bihigi. Wayusamaa khabarahaa. Qaala wahadihi alafcaalu afcaashani calaa thalaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Wax xaggee marka la eego qabashada camalkan, camalkee? In ismi la nasbiyo, in ismi la rafciyo, khabarna la nasbiyo, in ismi la rafciyo, khabarna la nasbiyo. Marka loo eego afcaashani saddex qaybood way qaybsamaysa. Qaybta koowaad, wa hadihi alafcaalu calaa thalaathati aqsaamin. Axaduhaa midkood maa yacmalu mid qabta weeye hada alcamala camalkan. Camalkee? In ismi la rafciyo, khabarna la nasbiyo, min gayri shardin, shardi la'aan. Wa huwa kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa laysa. Naxwu wa kaana allahu gafuura raxiima faasbaxtum binicmatihi ikhwaana.
Laysuu sawaa'a dalla wajhuhu muswadda. Athaani ka labaad maa qayb weeye yacmalu qabanaysa hada alcamala bishardi an yataqadamahu inuu ka hormaro nafyun aw nahyun aw ducaa, wahuwa arbacatu: zaala wafati'a wabarixa wanfakka, naxwu walaa yazaaluuna mukhtalifiin, wanaxwu lan nabraxa calayhi caakifiin, waqowli alshaaciri: saaxi shambir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalu mubiin, waqowlihi: alaa yaslami ya daara maya cala albila walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. والثالث ka saddexaad maa yacmalu hada alcamala bishardi an tataqadamahu ma almasdariyatu aldarfiyatu wahuwa daama, naxwu maa dumtu xaya. Wasumiyat ma hadihi masdariyatan liannaha tuqadaru bilmasdari wahuwa dawaam, wasumiyat darfiyatan liniyaabatiha can aldarfi wahuwa almuddatu. Waay kan iyo akhawaadkeeda waxaanu nidhi tarfacu lisma wa tansib alkhabar, soo saas maaha? Kaana shaqadeeda waa maxay iyo walaalaheeda? Waxaa weeye tarfacu lisma, tarfacu lisma, ismigu waa mubtadihii ogow, wa tansib alkhabara. Waay shaqa marka waa kan camalkii, waa kan, waa maxaa la yidhahdaa alcamal? Shaqaday hayaan waa taa, waa inay ismi nasbiyaan ee rafciyaan, khabar la nasbiyaan. Shaqada hada huwa alcamal. Kan maxaa la yidhahdaa? Rafcu lismi wa nasb alkhabar waa camalka. Shaqada loo diray kaaniya akhwaadkeeda hayaan waa intaa. Shaqadan marka bay saddex ugu qaybsamayaan. Qaar shaqadan qabanayo, ismigii bay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan shardi la'aan, shardiga loo xirmayo. Waa sideed: kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata, saara iyo laysa. Toddobada hore isku macno ka dhig: kaana wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, saara wuu ahaaday. Saara ila ma wada macno yihiin. Laysana waa nafyi, laysa ma ahaanin wey. Sideeddaa marka isku macnaha ah ee toddobada isku macnaha iyo laysa ma ahaanin ah cagsigeeda dadkeeda ah, ismiga way nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan shardi la'aan. Mithla qowlihi tacaala: wa kaana allahu gafuuran raxiima. Wa kaana allah, allah waa ism, ismigii ismu kaana wey. Kaana horta iyadu waa afcaal baan niri, kuwaan maxaan niri? Afcaal wada maadi baan ka dhignay, waana imaan doonta mudaarici amarna inay yeeshaan. Kaana marka ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxalla lahu min icraab. Allahu ismu kaana baad oran, wixii intaa ka dambeeya marka marfuucun bikaana wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Gafuuranna waa maxay? Khabaru kaana, janna ismu kaana baan niri, soo ma? Mansuubun bikaana, waa mansuub, وتنصب الخبر منصوب بكان وعلامة نسبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. Kan maxaa oranaysaa marka? Raxiima khabarun bacda alkhabar. Ilaa khabarka ma ogtahay waa ma aha keliya khabarulmubtada keliya ma jiro, waa nagi lahayn maxay khabarulmubtada keliya, khabaru kaana imaan doona, soo ma? Marka khabarka iska ilaali weligaa, ilaa khabarulmubtada keliya ha ku dhegin. Waxaa jira khabaru kaana, waxaa jira khabaru inna, khabaru afcaal muqaaraba, khabar badan baa imaan doona. Marka muxuu oranaya? Axkaamta khabarka o dhan buu yeelanaya. Khabarun hee, khabarun bacda alkhabar. Waka haddii kaana aan bedelno, kaana waa midda ugu caansane. Dalla wajhuhu, dalla wajhuhu muswaddan, muswaddan iska waadix. Tani waa maxay? Dalla waa ficlu maadi mabniy ala fath laa maxalla min icraab. Wajhuna waa maxay? Ismu dalla. Kana waa maxay? Khabaru dalla. Ismu dalla wa khabaru dalla, marfuuc iyo mansuub. Waxaa marka dambe marfuuc calaamatu rafci, calaamadda dee awal baan soo baranay, iyo mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi lianna ismu mufrad. Warkaa ma idin dhaca? Waaya kuwaani marka shardi la'aan bay qabtaan. Kuwo kale waxaa loo shardiyaa qaybta labaad. Kuwaan maxaa oranaysaa? Waa qaybtii koobaad. Qaybta labaad waa qaar loo shardiyo inuu ka horeyso nafyi, diidmo ama istifhaam.
Nafyi iyo istifhaam iyo nahyi soo kuma daray, iyo duco. Afar soo ma uu sheegin mise saddex buu sheegay? Istifhaamna waa ku jira, waa dhib male, laa isagu hadduusan sheegin. Waa yahay, nafyi buu sheegay, nafyi baa ka horeeya. Waa afar ficil: maa zaala, wamaa fati'a, waman fakka, wamaa barixa. Maa zaala, wamaa fati'a, wamaa barixa, waman fakka. Maa zaala, wamaa fati'a, waman fakka, wamaa barixa. Afartaa wey. Afartaa iyagaa waxaa shuruuddaasa u xiran. Shuruuddaa haddii la waayo ma camal falayaan. Marka haddaanu tusaalayno, maa zaala zaydun qaa'ima. Maadan marka waa maxay? Waa xarfu nafyin, xarfu nafyin waa mabni mar haddaad ahayd. Kana waa maxay? Waa ficlu maadin, ficlu maadin oo naaqis ah weeye, soo ma? Maadin. Zaydunna waa maxay? Ismu zaala. Qaa'imanna waa maxay? Khabaru zaala. Ismigu waa maxay? Waa marfuuc. Khabarkuna waa maxay? Mansuub. Warcad soo maha? Kuwa marka shardigooda waa maxay? Waa in nafyi lagala hormaro ama nahyi ama duco. Ya ducadu waa dee laada naahiyadaayoo kale ducay noqotaa, soo ma? Ducay macnahay kutusaysaa, waa duco. Ducadaas ducana af carabi waa habaarkuna waa duco, baryaduna waa duco, laakiin xarafka ay laam hadduu ku tacadiyo waa duco weey. Dacaa lahu haddii la yidhahdo, dacaa calayhina, calaa hadday ku tacadidana wuu habaaray wey. Waxaa soo haray qaybta saddexaad, waa qeyb loo shardiyo inay ka horeyso maa masdariya, masdariya darfiya. Shardigoodu ay tahay in lagala horeyso maa masdariya darfiya, waana daama, sida maa dumtu xaya, qowluhu tacaala maa dumtu xaya, maa dumtu xaya. Dum marka ficil maadi weeye, ficil maadi weeye, soo maha? Mabniya cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik. Wattaa'una waa maxay? Attaa, taadana waa maxay? Damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali rafcin khabaru daama. Xayanna waa maxay? Ismu daama, ismu daama, cafwan, ismu daama, ismu daama. Xayanna waa maxay? Khabaru daama. Waadix sooma? Saa wey. Marka saddexdaa qaybood ba marka kale yihiin. Qaar bilaa shardi camal fala, camalkan qabanaya, camalkuna waa maxay? Waa rafcu lismi wa nasb alkhabar, waa sideed. Iyo qaar loo shardiyo in lagala hormariyo nafyi ama nahyi ama duco, iyaguna waa afar. Iyo qaar loo shardiyo maa masdariya darfiya in lagala hormariyo, waa maxay? Waa daamo oo qura. Intaa ma garateen? Intaa weeye inta uu ka hadlay ya sheekh. Istifhaamkana afar buu ku noqonayaa. Marka in lagala hormariyo nafyi, nahyi, istifhaam iyo duco, afartaa shardi in lagala hor midkood in lagala hormariyo. Waadix soo ma? Wuxuu yidhi qaala wahadihi alafcaalu afcaasha calaa halaathati aqsaamin, waa qaybo saddexa. Axaduhaa midkood maa mid weeyi yacmalu qabanaya hada alcamala camalkan, camalkee? Rafcu lismi wa nasb alkhabar min gayri shardin, shardi la'aanti. Wa huwa kaana wa amsaa. Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wasaara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin. Naxwu wa kaana allahu gafuura raxiima. Kaana ficlu maadin mabniyu cala fatx laa maxala lahu min icraab. Allahu ismu kaana marfuucu bikaana wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Gafuuran khabaru kaana mansuubun bikaana wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Raxiimanna waa khabarun bacda alkhabar, nactina waa la icraabi karaa. Qaala faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Asbax ficlu maadin mabniyu cala الsukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik laa maxala lahu min icraab, wa huwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayansib alkhabr. Tum damiiru muttasilu mabniyan cala sukuuni fi maxali rafcin ismu asbaxa.
Binicmatihi jaara majruur iyo mudaaf ilayhi hadoo ah. Ikhwaanan waxaad odhanaysa khabaru asbaxa mansuubun biasbax wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Laysuu sawaa'a, laysuu sawaa'a, laysuu sawaa'a. Laysa waa ficlu maadin mabniyu cala dam, laa maxala lahu min itisaalihi biwaawi ljamaaca, laa maxala lahu min icraab, wa huwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayansib alkhabr. Alwaawu damiir muttasil mabniy cala sukun fi maxali rafcin ismu laysa. Sawaan khabaru laysa mansuubun bilaysa wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Dalla wajhu muswadan waa naga hadda icraabnay. Wathaani kan labaad maa qeyb wey yacmalu qabanaya hada alcamala oo ah rafcu lismi wa nasb alkhabar bishardi an yataqadamahu inuu ka hormaro nafyun aw nahyun aw ducaaun. Wa huwa arbacatun: zaala wafati'a wabarixa wanfakka. Zaalay la macno yihi, maa zaala kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, waman fakka kama zuulin. Naxw walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Walaa yazaaluuna iska dayn mayaan wey, ka zuuli mayaan. Mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan xaal mukhtalifiina inay yihiin almaana waa khabarki waaye. Qaala walaa yazaaluuna laadu naafiya wey, mabniy cala sukuun laa maxala lahu icraab. Yazaaluuna ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafci litajarudi can innaasi waljaazim bay yidhahdaan, waa imaan doontaa. Wacalaamatu rafcihi annuunu, hubuut nuun. Wahuwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayansib alkhabar. Walwaawu damiiru muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin ismu yazaalu. Mukhtalifiina khabaru yazaalu mansuubun biyazaalu wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmudakari saalim. Wanaxwu walan nabraxa calayhi caakifiina. Lan xarfu nasbin, nabraxa ficlu mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi wahuwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayansib alkhabar. Wasmuhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Calayhi waa jaara majruur. Caakifiina waa maxay? Khabaru nabraxa mansuub binabraxa wacalaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmudakar saalim wanuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad bay yidhahdaan. Qaala wa qowli shaaciri, shaaciri hadalkii uu yidhi: yaa saaxi saaxiibkayow, yaa saaxibii bay ahayd, waa munaada murakham ah oo shaad ah, tarqiimku tarqiim shaad wey. Shamir xanjeero bay oran jireen mashaayikhda iyadii wax noo laqban jirtay, laakiin deegaanka xansheerasho lagama yaqaano, tafaxaydasha laga yaqaano, tafaxaydo wey. Walaa tazal haka zuulin daakira almowti geeri mid xasuusan inaad tahay, fa nisyaanuhu geerida oo la halmaamo dalaalun baadinimo weeye mubiinun caday. Tafaxaydashadu qofku markuu raba shaqada inuu dee si fiican u qabto sooma tafaxayto oo guntiga inta geejisto, guntiga geejiso wey oo shaqa camalka aakhiro weeye u tafaxaydo qabashadiisa. Geeridana weligaa ayaa laha halmaami, haka suulina geeri xasuusan tahay, waayo geerida la halmaamo baadinimada halkaas ka bilaabataa. Qofku markuu geeri halmaamo qaflad buu gelaya, markuu qaflad gala camalkiibuu iska daynaya, xumaantiina waa samaynaya. Qofki geerida xasuusani isma dhigto. Saaxi saaxiibkayow, shamir xanjeero tafaxaydo, walaa tazal haka zuulin daakira almowti geeri mid xasuusan inaad tahay, fanisyaanuhu geeridoo la halmaamo dalaalun baadinimo wey mubiinun cad. Shaahidka un baan icraabaya aayadaha iyo abyaadda iyo waayo dee inaanu wax aanan hadda gaarin aanu isku mashquulino ama baabka baabaan ahayn ka bixidiisa waqtigaa laga yaaba in waqti badan qaadato, laakiin una shaahidka fahantay halkaa uu keensaday. Walaa tazal wey laadu naahiye wey, ila nahyi waa inuu ka hormaro, waa naga niri mabniyu cala sukun laa maxala miraab. Tazal waa ficlu mudaaric majzuum bila naahiya, lada naahiyada way jasmisaa, wa calaamatu jasmiha asukuun, asukuun. Wa huwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wayansibu alkhabar. Wasmuhu damiiru mustatirun wujuuban. So wujuub ma ahayn mise waxay ahayd kan wuxuu ahaa waa wujuub soo ma ah waduuna yaa mudaaricin wasmihima Marka ya-da un maahna, inta kale waxaa lala dabagelayay ilaa ta'doo gabara mooye. Marka waa wujuub taqdiiruhu ant daakira waa khabaru tazal mansuub bitazal wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri almowtina mudaaf ilayhi fanisyaanuhu dalaalu mubiin. Waqowli shaacir alaa yaslami ya daara maya cala albila walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Wuxuu yidhi alaa yaslamii, alaadu waa xarfu tanbiih wey. Alaa tanabah waclam wey. Yaslamii islamii nabadgal, ficlu amrin oo min asalaamati wey. Yaa daara maya, maya waa gabar wuu tarqiye, mayatu wey, mayata wey. Yaa daara mayata, maya gabadha la yidhaahdo gurigeedii, calalbilaa inaad baaliyowdid duugow fana iyo indiraas ka nabadgal wey. Walaa zaala alla uusa ka suulin waduco alqatru roobku, alqatruda dambe baa ismigeeday gadaal maray, munhallan xaalu yahay, munhallan inuu yahay waa khabarkii, bijarcaa'iki hareerahaaga alla waana ka zuulin wey. Waayahay, shaahidku waa maxay? Walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru, laadu ducaa'iyo weeye, mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab. Zaala ficlu maadi mabniy cala fatxi laa maxalla lahu min icraab, wahuwa min akhawaati kaana, yarfacu lisma wa yansib alkhabar. Alqatru waa ismu zaala marfuuc bizaala wacalaamatu rafci damatu addaahiratu cala akhiri, munhallan waa khabarkii muqadam bijarcayka alqatr. Waayahay, ismigeeda khabarka ma ka soo hormari karaa? Wuu guntanaya baab, wuu guntan doonaayo masalada ka hadli doonaa. Tawasud alkhabar baa la yidhaahdaa. Wathaalithu qeybta saddexaad maa yacmalu mid camal falaya weeye hada alcamala bishardi an tataqadamahu inay ka hormarto maa almasdariyatu darfiyatu wahuwa daama wuxuu maa dumtu xayaa annaga hadday ciraabayna wey. Idan marka waxaa halkaa inooga soo baxday afcaashan ismigoodu inuu noqdo ismi daahira, soo ma? Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Wuxuu kaloo noqdaa damiir mutasila, damiir rafcihi mutasilka ah ee 12-ka ahaa buu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa mid mustatira, mustatirna hee wuu noqdaa. Soo ma garanaysid? Marka maxaa la rabaa? Inaad baraarugsanaatid ismu daahira un haddaa cayrsatid unaad tira ismu daahira, dee mar waxaa laga yaaba inuu damiir yahay mutasila. Wuxuu kaloo noqon karaa damiir mustatir ah. Mutasilku waaba muuqdaaye, mid wuxuu noqon karaa mustatir ah, walaa tazal waa mustatir, lan nabraxa calayhi caakifiina waa mustatir. Marka tambiih masalada waa ina ku baraarugsantay naxwada. Marka waa inaad maskaxda soo inaad saa u shaqaysiinaysid iyo indhaha saa u wareejinaysid. Hal meel haddaa un saa u fiirsatid kuu muuqan mayso. Marka la soco. Hadda maa dumtu day waa mustatir, waa muttasil, taadaa ah ismigii. Meeshii marka musanifku uu soo yiri damiir rafcaha markuu sheegayey hada damaa'ir laa takuunu ilaa damiir rafcin ima faacilan wa ima naaiba faacilin, waa naga oran jirnay. Maxaan ku dari jirnay? Ismu kaanana wuu noqon karaa baanu ahay, ismu kaanu noqon karaa, ismu afcaal muqaarabana wuu noqon karaa. Marka halkaa tambiihaasi saa ogaada. Qaala wasumiyat waa lagu magacaabay maa haadihi, maadan daama ka horeysa wey. Wasumiyat waa lagu magacaaba maa haadihi masdariyatan baa la yidhahdaa, maa masdariya. Sababtoo ah waa maxay? Ficilka ay ku jirtay iyada inta laysku dhalaaliyo baa masder lagala soo dhex baxaa. Waa baran doonaa. Maadan maxaa la yidhahdaa? Masdariya. Xuruuf shana oo waxaa jira xuruuf almasaadir la yidhahdo. Xuruuf maxaa jira shana oo xuruuf almasaadir la yidhahdo oo ayaga iyo ficilka ka dambeeya inta laysku dhalaaliya masder lagala soo dhex baxaa. Sida laysugu shiilo oo masderka looga soo dhex baxana waa waxaan baran doonaa bay ka. Marka maadan masdariya waxaa loogu bixiyey waayo iyada iyo ficilka ay ku jirtaa maxaa lagala soo dhex baxaa? Masder. Masderka marka hadda masderka daama masderkeedu waa maxay? Wahuwa dawaam. Mar kasta dawaam maahan dee ficilka ku jira hadduu daama yahay wey, hadduu ficilka ku jira daama yahay dawaam wey.
Wasumiyat waxaa lagu magacaabaa darfiyatan. Ma ila waxaan niri waa inay ka horeysa maa masdariyatan darfiyatan liniyaabatiha, waayo waxay ka naa'ib tahay can idarfi bay naa'ib ka tahay, wa huwa almudda, mudday naa'ib ka tahay. Maxaa markaa maa dumtu xayan macnuhu wuxuu noqonayaa, wallahu aclam, muddata dawaami xaya, muddata dawaami xaya, muddada aan daa'imsanahay mid nool inaan ahay, yacni intaan noolahay. Marka maadan masdariye waxaa loogu bixiyey ficilkii ku jidhaa masdar laga soo xariiraa. Darfiyana waxaa loogu bixiyey waxay ka naa'ib tahay daraf oo ah almudda ah, almudda ah. Waayahay, wuxuu gelayaa markaa axkaam kale ayuu gelayaa, maadaama aanan maanta dhammayn karin halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.